Guddigii gurmadka qaranka dhanka culimadiinka Puntland ee qaraxii Soobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka warbixiyey safarkoodii Muqdisho.
Ugu horeyn Allah ayaan u mahad celinaynaa nicmooyinka faraha badan oo inoo galay, oo ka mid ahayd reer Puntland shacabkooda iyo dowladdooda inuu waafajiyey dhaqaalihii ay ugu talagaleen musiibadii ka dhacday qaraxii Soobe, dhaqaalahaas inay iska ururiyaan. Runtii arrintaasi nicmo weyn ayay ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhaqaalahaas ururintiisa, dowlad haddii ay tahay, shacab haddii ay tahay, rag iyo dumar, dhallinyaro, cid walbo ama ururintii ka qayb qaadatay ama dhaqaalaha bixinteeda ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka ajarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena, Xamar haddaanu tagnay, dadkiina soo dhoweeyey, dowladda federaalka ah, odayaashii, shacabkii Soomaaliyeed, baarlamaankii, ee dhammaan dadkiina soo dhoweeyey, iyagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahaydan ka ajarsiiyo subxaanahu wa tacaala.
Magaalada Muqdisho runtii markaan tagnay, aad iyo aad ayaa dadku noo soo dhoweeyeen. Waxaan meeshaa ku soo aragnay Soomaalinimo, waxaan ku soo aragnay islaamnimo, waxaan ku soo aragnay in Soomaaliya iyo dadiilo fiican ay leedahay. Waxay aad iyo aad dadku uga mahad celiyeen deeqda walaalahood uga timid oo xilli munaasiba runtii meeshaas gaartay. Waxaan soo aragnay dadku inay wadajir iyo midnimo iyo wada socod iyo isjacayl inuu ka muuqdo. Waxaa ka muuqatay dadka Soomaaliyeed inay isu hiloobeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii nagu soo dhoweysay, madax iyo majaba, magaalada Muqdisho, oo aanu intii aan joognayba aanaan sooryo iyo martiqaad ka bixin. Waxaan kaloo soo aragnay dadkii dhibaatadu gaartay oo aanu gacmaha iyaga wax ku siinay, agoontii iyo rajadii iyo dadkii carruurtoodii meesha ku dhimatay iyo dadkii ku hanti waayey intaba.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Cabdisamed oo ka mid ahaa culimadiinkii soo dhoweysay guddiga, kuna tilmaamay inay yihiin geesiyaal.
Annagoo ah raggii joogay Garowe oo wafdigan hadda soo dhoweyna noo soo noqday, waxaan jeclaystay inaan sheego raggan saaxiibadayay ahaayeen oo awala dayuuradaha waa ka soo degi jireenoo saan uguma aanaan imaan jirin. Marka hadda gurmadka ay sameeyeen oo walaalahood ay u tageen iyo inay ka yimaadeen dadka yagii oo la soo kulmeen, gaar ahaan dadkii dhibtu gaartay, ummadda madaxdeedii qaybaheedii kala duwanaa, inay hadal iyo warar cusub oo dareen leh oo walaalnimo xambaarsan ay Xamar ka keeneen darteedaan horta u soo dhowaynaynay. Waxaan u soo dhowaynaynay inay yihiin abdaal iyo halgamayaal waaweyn oo dadkoodii badbaadadiisa iyo wax uqabadkoodii u gurmaday, oo aanu rabno nin walba hadda kadib oo wax inoo tara oo dadkeenna u gurmada inuu dhexdeenna magac iyo maamuus ku yeesho oo uu qadarin ku haysto.
Samiir Maxamed Cali, Muqbaahiyaha Som News, magaalada Garowe.